Asalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Indho Indheel. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Hogaamiyihii ugu sarreeyey dhinaca siyaasadda Ismaaciil Haniyah ayaa maalinkii shalay ahayd waxaa lagu dilay dalka Iran, sida ay kooxda sheegtay. Bayaan ay soo saartay Xamaas waxay ku sheegtay in Haniya lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday hoyga uu ka deganaa dalka Iiraan caasimadiisa ee Tehraan. Sida laga soo xigtay kooxda, Haniya ayaa dhintay kadib markii uu ka qaybgalayay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, Mas'uud Pezeshkian, oo la dhaariyey Talaadadii. Dhawaaqa geerida kadib waxaa soo baxayay dadka ka bixinayay aragtida ku saabsan shakhsiyadiisa ee sida gaarka ah ula kulmay. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo batroolka Galmudug, Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman, oo kula kulmay dalka Turkiga xilli uu halkaasi u joogay howlo shaqo. Kulan loogu duceynayay shacabka Falastiin oo ay abaabushay dowladda Turkiga ayaa lagu casuumay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa wasiir Gentleman, halka oo ay ku sheekaysteen isaga iyo Ismaaciil Haniya, sida uu ku faahfaahiyey wareysi uu BBC da siinayay. Aniga iyo wasiir ku-xigeenka ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markaas ku sugnayn Turkiga, gaar ahaan Istanbul, ayaana loo soo diray mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan uu wakiishay qabanqaabada kulanka, sida ayaana uga qayb galnay, ayuu yiri wasiir Gentleman. Wasiirku waxa uu sheegay in dowlad kasta oo islaami ah oo kulankaas kasoo qayb gasha loo diyaariyey miis gaar ah oo uu suran yahay calanka dalka ay ka socdaan, sidaana ay ku fariistaan halka loo diyaariyey. Waxa aan fadhinay miiska afaraad, waxaana mar qura albaabka ka soo galay Ismaaciil Haniya iyo madaxweyne ku-xigeenka Turkiga, maadaama madaxweyne Erdogan uusan fiidka hore kulanka joogin. Kadib Ismaaciil Haniya waxa uu si kadis ah isha ugu dhuftay calanka Soomaaliya, waxa uu soo dhaafay miisaskii kale oo dhan, waana uu yimid halka uu yaalay calanka Soomaaliya. Madaxdii la socotay Ismaaciil Haniya waa ay fadhiisteen oo keligii ayaa noo yimid, laabta ayuuna geliyey labadeenii, waxaana uu naga dhunkaday halka sujuudda, waxa uuna nagu yiri, "Miyaad raaci kartaan?" Waxaana uuna geeyey halka uu yaalo mikrofoonka, ayuu si raaciyey wasiir Cabdulqaadir Maxamed Jaldamaan. Intaa kadib wasiirku waxa uu sheegay in Ismaaciil Haniya uu labada gacmood qabtay labadooda wasiir ee ka socday Soomaaliya oo kor u taagay, isaga oo yidhi, "Caawa waxa inoo marti ah sharaftii muslimiinta," isaga oo kala jeeda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu yidhi, "Soomaaliya waa walaalo qalbiga, dhiigga iyo laf ahaantaba inoo ah." Sidoo kale Ismaaciil Haniya ayaa yidhi, "Soomaalidu waa dad aan jecel lahay, waana dadka keliya ee ku midaysan taageerada Falastiin, shacab iyo xukuumadba, oo noo banaan baxa, salaada janaasadana noo tukada, weliba ay iyada oo ay dhibaato badan dhexdooda ka taagan tahay, waana dad aan qalbiga ka jecel lahay oo aan qalbiga ka ognahay," ayuu wasiirka u sheegay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenkii Turkiga ayaa istaagay oo sacbiyey, waxaana la kacay dhammaan mas'uuliyiintii kulanka kasoo qayb gashay iyaga u bogaadiyey. Kulankii ducada ayaa soo idlaaday, waxaana markaa uu Ismaaciil Haniya u yimid labadii mas'uul ee Soomaaliya ka socda, isaga oo yiri, "Ha iga teginina, waan sheekeysanaynaa." Wasiir Gentleman waxa uu sheegay in markaa kadib ay qol yar la galeen Ismaaciil Haniya oo gacanta haya, waxaana qolka ku jiray madaxweynaha Turkiga oo markaa safar ka soo galay. Haniya ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan u sheegay in labadani mas'uul ay yihiin walaalaha Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga waa uu noo istaagay oo waxa uu yidhi, "Soomaaliya waa walaalo aad u macaan oo 400 oo sano aan saaxiibo nahay, Kadibna halkaa ayaan ku sheekaysanay inteenii goonida ula soo baxday oo uu wehelinayo Madaxweyne Erdogan, ayuu hadalkiisa ku daray Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Siciid Jaltanmaan. Soomaaliya waxaa marar badan ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo shacabka Falastiin loogana soo horjeedo duqeymaha ka socda Gaza. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu ka mid noqotay dalalka ka tacsiyeeyey dilka Haniya. Sidoo kale culimada ayaa war ay ka soo saareen tacsi u diray Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ah xoghayaha guud ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa BBC-da u sheegay: Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Ismaaciil Haniya, Ilaahay ha u naxariisto, waxa waaye nin ay gacan ka xaqdaran dishay, wuxuuna hogaaminayay dad doonayay halganka ay dhulkooda ku xoreystaan ayuu hogaaminayay. Ehelkii waa ka tacsiyeynaynaa waana ka murugaysanahay, ayuu yiri Sheekh Cali Wajiis. Dhammaan muslimiinta ayaa u tacsiyeysay geerida ku timid Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xamaas. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodna hawada ayay waxay u wada mariyeen inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ah qaari Soomaaliyeed sidoo kalena degan Dooxa ayaa aada uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Ismaaciil Haniya. Waxa uu sheegay Sheekh Cabdirashiid inuu aada uga tacsiyeynayo ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday. Waxa uu sheegay Sheekh Cabdirashiid markii ugu dambeysay ay kulmeen oo ay ugu tacsiyadeeyey geerida ku timid ilmihiisa iyo ilmo uu awow u yahay. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay Ismaaciil Haniya.